Bismillaah, alxamdulilah wakafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin. Ummadda Soomaaliyeed horta meel kastay joogto guud ahaan waan salaamaya. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo mowduuc yar oo ku saabsan doorashada sanadkan Sweden ka dhacaysa 2018-ka. Waa sanadkii doorashada, doorashadaasoo afartii sanaba mar la qabto, iyadoo la kala doorto saddex aqal: golaha degaanka, golaha gobolka iyo golaha shacabka oo heer qaran ah. Sweden oo qaxootiga madow ee dadka ama madow midabkooda Afrikaanka ah, qowmiyadda ugu badan waa qowmiyadda Soomaaliyeed. Run ahaantii taariikhda weli laguma hayo laba ruux mooyaane Soomaali soo gasha golaha shacabka ee Sweden. Sweden sida lagu soo galaana waad ogtihiinoo waxaa weeye xisbiga qofka uu ka tirsan yahay ayaa soo magacaaba oo liistada meel fiican ka geeya. Labada qof ee hadda ka hor inoo soo galay magaca Soomaaliyeed ku soo galay, run ahaantii labadaba waxay ahayn xisbiga Moderaadka la yiraahdo ama qoladan midigta ah. Innaga marka waxaa su-aal iyo isweydiin leh doorashada Sweden, innagoo qowmiyadaha ugu badan ku jira qaxootiga marka laga hadlayo dadka ajaanibta iyo muslimiintaba ah, saameyn ma ku yeelan karaa? Ha, saameyn ma ku yeelan karaa. Codka qofka wax doortaay wax ma qaban karaa? Haa, waxbuu qaban karaa. Haddaba arrimaha cunsuriyadda soo korodhay iyo siyaalaha inagu aan uga hortegi karno, waxaasoo dhan mawduuc kale aan doonayaa inaan kaga hadlo. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa kala doorashada axsaabta aan cunsuriyiinta ahayn. Marka wax la dooranayo horta waa in la fiiriyo maxaa dan u ah dadka muslimiinta, maxaa dan u ah dadka Afrikaanka ah, maxaa dan u ah Soomaalida, maxaa dan u ah. Qofku intaanu fiirin isaga dantiisa keliya ee gaarka ah, waa inuu fiiriyo saddexdaa darajo. Waayo inagu dad muslimiin aan nahay, dad madmadow baan nahay, haddana Soomaali baan siinaa, xoog jirana waana. Waxaan doonayaa markaas anuu guud ahaan ka hadlay inaan gaar ahaan uga hadlo gobolka Dalarna ee aan ku noolahay in ka badan 20 sano. Gobolkan Dalarna Soomaalidu inta badan markay wax dooranayso mabda iyo hadaf waxba kuma doorata, qof raac bay wax ku doorataa. Qof ay isku qabiil yihiin oo meel jooga yay qofkaasu hadduu doono xisbigii doono ha ahaadee yay ku qasbanaadaan inay muxuu ahaay cod ka siiyaan. Haddaba sanadkan waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliya arrintaa inay wax ka bedelaan. Marka waa in la fiiriyo, war horta maxaa inoo dan ah, inagoo muslimiina, inagoo dad madmadow ah, inagoo Soomaaliya, maxaa inoo dan ah, yaase danta inoo keeni kara? Mid hala ogaada marka, horta qof keligii socdaay hadduu ku yidhaahdo kaasaan kuu qaban, sidaasaan samaynayaa, waa beentii, waxma uu samayn karo. Qofku wuxuu wax ka dhex samayn karaa xisbiga uu ku jiro, ahdaaftiisa iyo mabaadi'diisa oo uu rumaysan yahay oo bulshada uu u adeegaysa, halkaas wax ka dhex samayn karaa. Marka waa taa horta iyadan waa in la ogaadaa wey. Waxaa kaloo iyadana marka in la iftiimiye ah, war axsaabta innaga mabaadi'deenna u shaqaynaysaa iyo kuwa aan u shaqaynayn waa inaan kala garanaa wey. Sababta waxaa jira axsaab aan aaminsanayn wax diin la dhahaba, oo xisbiyada hadda Social Democratic oo kale iyo ah, muxuu ahaa Vänsterpartiet oo kale ah, iyo iyagu wax diin la dhahaba khaanada uguma jirto. Ko waxaanay kaloo aaminsanayn in shirkado yaryar la samaysto oo dadku ay ganacsadaan Oo ay shaqaystaan oo canshuurta laga dhimana ma ay aaminsanaa. Haddaba inagu haddaan Soomaalina, innagoo 27 sano burbursanayn, Geeska Africa oo dhan waad aragteen hadda, Nairobi iyo meelo badan ilaa South Africa, ganacsiga ugu horeeya waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed yaa ugu ganacsi horeysa. Ingiriiska waad aragteen, Maraykanka waad aragteen, dad badan baa kuboolonka oo kale ama niman dhalinyaro oo Soomaali ah moolal waaweyn oo kuboolonka oo kale iska leh. Taa macnaheedu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa dad ganacsiga yaqaana, sida loo shaqaysana yaqaana. Haddaba maxaa diiday Sweden ummadaasu inay shaqaysato? Maxaa diiday gobolka Dalarna, siba magaalada Borlänge oo Soomaalida ugu badan ay degan tahay, inay shaqaysato oo ganacsiyo badan ay samaysato? Waxaa diiday nidaamka social democratic-ga, kaasaa u diiday. Canshuurtii dadka waa lagu badiyey. Meelo badan oo Soomaalida ay ka ganacsan lahaayeen hal biisaa ku yaalla ama hal dukaan baa ku yaala. Shirkadda Tunobyggen oo guryaha inta badan iska leh umay ogola. Waxay leeyihin biisana waa ku yaala, maqaaxi kale lagama furi karo, hal dukaan baa ku yaalla, dukaan kalena lagama furi karo. Waa qodobka laba koowaad. Ka labaad waxa weeyaan waa in dadka lagu dhiirageliya inay shirkado yaryar samaystaan oo loo ogolaado. Meeshii dadka shirkado iyo xirfad iyo shaqo iyo la bari lahaa, waxaa lagu wareejinayaa OBF oo socialku iska leeyihiin. Ruux aan iskuul dhiganin, aan weligii waxna akrinin, waxna qorin, yaa waxaa loo dirayaa SFI baa la leeyahay, soo baro afka Swedishka. Afka Swedishka wuxuu soo baray ninkan weligii waxna ma akrinin, waxna ma qorin, 40 sanuuna jiraa. Markuu 3 sano, 4 sano jiro, halkaas waa laga soo wareejinayaa, OBF ta haddana loo dirayaa. Waxaa un lagu shaqaaleynaya qolo kale oo Swedish oo howlgab ah. Waa laga wareejinaya, Verdandun baa la geenayaa. Waxaa uun lagu shaqaaleynayaa qolo kale oo social democratic iyagana meelaha iyaguna ay ku warwareegtaan baa dadka lagu warwareejin. Haddana Alfase baa loo dirayaa. Haddana meesha muxuu ahaa ugaadha iyo xoolaha iyo lagu hay degmada loo dirayaa. Ruuxii waqtiga halkaasu kaga dhamaanaya. Ummadda Soomaaliyeedna waad ogtihiin, waxaa laga helayaa qof Soomaali ah oo injineer oo aqalada dhisa oo toddoba dabaq, sideed dabaq dhisi kara oo aan magaciisana qoray aqoonin. Waxaa laga helayaa nin makaanigoo baabuurta sameeya oo gaadhiga marka la shido intuu dhageysto odhanaya halkaa ha laga bedelo, birta ha lagu bedelo, magaciisana aan qoray aqoonin yaa laga helaya. Ummadda Soomaalida waa dad saas u fahmo badan way. Waa ummadda inta loo soo diro Ruushka iyo Shiinaha iyo Carabta iyo Talyaaniga, 6 bilood intay ku bartaan luuqadda oo ay jaamacado ku dhigtaan, muxuu ahaa haddana heerka ugu sarreeya imtixaanaadka ka gaadhi jiray kuliyadaha ay dhiganayaan. Waa dad maskax furan oo fahmo badan. Laakiin qofkan aan weligiiba iskool soo dhiganin in haddana iskuul loo diro, dee waa ayaan daray noqonaysaa. Waxay ahayd marka hadda bal fiiri shirkadda Tunobyggen, waa shirkadda guryaha Tunobyggen. Dadka ugu badan ee ka shaqeeya dhismaha iyo waxaasoo dhan u sameynaya waa Poland iyo Czechoslovakia iyo Shiinaha iyo meelahaasay ka yimaadeen. Dadkii qaxootiga ahaa ee Soomaalida ugu badnayd lama barayo xirfadii dhismaha, faryaamadii nijaarnimada lama barayo, looma dirayo. Alfase baa lagu wareejinayaa maanta oo dhan. Waxaa weeyaan kud ka guur oo qanja u guur. Meesha inta xirfad gacana la bari lahaa, suuqa loo diri lahaa, oo geedaha ay ka shaqeyn lahaayeen, oo cagafyada ay wadi lahaayeen, oo barafyada barafka ay xaaqi lahaayeen, waxaasoo dhan uma baahna iskuulaad iyo jaamacada in loo galo uma baahna. Taas waa qodob wey. Qodobka kale aan sheegan waa kii ganacsiga, oo Soomaalidu ay ganacsiga aada u taqaano kuna fiican tahay. Albaabada loo furo, canshuurta laga yareeyo, muxuu ahaa bartii ama qolkii ama dukaankii wax lagu qabsan lahaana loo fududeeyo, laga kirayo. Waayo ummadda Soomaaliyeed iyagaa iska dhex qanacsada, ganacsiga aad bay u yaqaanaan. Dadkii maanta o dhan halkan unbaa caydh ay ku wareegeysanayaan. Hal sano oo shaqo ku meel gaara la siinayaa oo kaasuu ku noqonaya, haddana meeshii uu kasii bilaabaya, haddana caydh unbuu qaadanaya. Taas waa mid wey. Midda kaloo jirta oo qoladan hadda xukuumadda haysa ay Soomaalida ku dhibaateeyaan waxaa ka mid ah inay soo saareen sharci odhanaya qofku waa inuu shaqana haysto, aqal la haysto markuu reerkiisa iyo caruurtiisa u dalbanayo. Bal Ilaahay idinku dhaarshee, qofka Soomaaliyeed in weligiiba iskool dhiganin ee luuqadana ay adagtaan hore usoo arkin, Xaguu shaqada ka keenaa? Aqalkiisa xaguu ka keenaa? Ruuxii waxaa laga yaaba toddoba caruur iyo nin baaba ka maqanba, ama toddoba caruur iyo naag baa ka maqan iyo xaaskii baa ka maqan. Caydhu waxay ka bixin kartaa un hal qol oo keliya. Wakaaladda socdaalkana waxay leedahay waa inaad guri afar qola haysataa horta marka ugu horeysa. Caydhina waxay u ogoshahay qofka keligii ah hal qol oo keliya ay u ogoshahay. Afar qol xagee buu ka keenaa qofku marka? Ama waa inaad shaqaysaa. Marka waxaan odhan lahaa aniga ummadda Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan u codaynta xisbiga socialka iyo bahwadaagtiisa ay u codayn doonaan 2018-ka. Haddii kale shuruudahan ad adagay hadda ay keeneen kuwa ka daran bay keenayaan. Markaase waxay noqonaysaa qofkiiyo 3000 oo karoono cayda qaadanayay, toddoba caruura iyo xaaskiina Uganda ama Addis Ababa, Nairobi ay ka joogaan, inuu qofku waa shabati, shaqana aan loo ogolayn, ganacsina aan loo ogolayn. Waayo shaqooyin badan oo waxaa jira aan u baahnayn in muxuu ahaa luuqad iyo wax la sameeya aan u baahnayn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa aniga, maskaxda kor ha loo qaado, qof raac ayaan la aadin, qadiyadda ha la fiiriyo. War annaga haddaan Soomaali nahay, haddaan muslimiin nahay, haddaan dad madmadow nahay, danteennu qoladaa kuma jirto. Arrin kale iyadana jirta, qoladan socialka iyo qolada le hadda waa kuwa hadda haysta ee leh iskuulaadka islaamiga ah ee gaarka loo leeyahay eedeynaya, iyagoo aan waxba ka sheegaynin dugsiyadii dowladdu ay lahayd ama degmadu ay lahayd oo waxbarashadooda dhan looga kala cararay, oo Sheene Engel Schoolan uu ka mid yahay xaafadda Soomaalida hadda ay u badan tahay magaalada Borlänge. Cid wax ka sheegaysaa ma jirto. Dugsiyadii islaamiga ahaa ee hormaray ee lagu aflaxayna way daleecaynayaan. Weliba kuwa kusoo shaqo tagaya, kusoo doorasho tagaya, waa qolo uun sidanadoo kale madaxyo madmadow oo qaxooti ah. Waa ayaan darada iyadana jirta, iyaduna taas waa ayaan daro. Waxaan aada u odhan lahaa marka horta bal in aad horta looga fiirsado, aada in looga fiirsado inta yare hadda iftiimaysa ee shaqada Nystartsjobb iyo Instegsjobb iyo waxyaalaha hadda la yidhaahdo oo dhan aad aragteen oo dadku badi hadda ay ku shaqeeyaan. Waayo magaalada Borlänge waxaan garanayaa dadka shaqeeya dhowr ruuxaanu ku nahay la tiriyo, xataa nin iyo naagtii shaqeeyaa mar baanay jirin, oo aniga iyo xaaskayga keliya aanu mar shaqayn jirnay, nin iyo naag wada shaqaynaya oo isqabaa. Haddana waa aragteen oo guri kastaa badi waa laga shaqeeyaa. Nidaamkan lagu shaqeeyana waxaa keenay xisbiyada garabka midig baa keenay. Nidaamkan hadda shaqooyinka inoo wada furay xisbiyada garabka midig baa keenay, ma aanay keenin qolada garabka bidixda ah. Marka waxaan leeyahay hadalkii waan badiyey waana bi'iyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mawduucyo badan baan ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo marar badan oo kale. Soomaalidu danteeda kuma jirto social democratic-ga. Hana u malaynina haddaydan socialka u codaynin in lacagta caydha laydinka goosanayo, ha u malaynina. Danteennu waa inaan xoogsano, danteennu waa inaan ganacsi samaysano, danteennu waa in caruuraha iyo xaasaska naga maqan naloo keeni karo iyadoo shuruudo ad adag aana lagu xidhin. Ballanteennu waa inagoo u codaynaa garabka midigta ah. Ballanteennu waa inagoo danta guud eegnaa oo aan eegin hebel oo aanu isku hayb ama habar hoose aan wadaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.